Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa ninka Abdiraxmaan ahaa. Aad iyo aad runtii ugu soo dhawaa channelka Diinta Macaankeeda. Haddaan ugu cusubta, fadlan kusoo biir. Waxaan rajeynayaa biidnillah meesha inaan ka heli doonto waxaa doonaya aakhira ku anfaca. Maasha Allah, anoo Riyaad Saalixiinka akrinaya ayaa runtii arka xadiis aad iyo aad runtii u macaan. Markaasaan jeclaysiina nafteeda iyo taada baan soo xasuusiyo, si markaas Ilaahay biidnillah uu noo fahansiiyey xikmadda iyo cashirka ku jira xadiiskani. Ilahna waxaan ka baryayaa inuu naga dhawo kuwo maxaan ku dhaha xaggiisa u dhawaada. Marka bal dhegeysi wacan xadiiskani biidnillah, aad iyo aad buu u macaan runtii. Can Anas radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fima yarahu can rabbihi caza wajal qaal: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولا. رواه البخاري. سبحان الله. Xadiiskan waxaa warinaya Anas radi Allahu canhu, wuxuuna ka warinaya rasuulka sal alla alay slam. Rasuulkan wuxuu ka warinayaa rabbigiis ayuu ka warinayaa. Subxaan Allah. Marka waa xadiisulqudsi. Ilahay wuxuu leeyahay, ilahay baa wuxuu leeyahay: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. Ilahay wuxuu leeyahay, hadduu addoonkayga micnihi maxaan ku dhahay iisoo dhawaado taako taako, hadduu addoonkayga iisoo dhawaado, anigun waxaa usoo dhawaanayaa dhudhun baan usoo dhawaanayaa. Okay, haddana Ilahi wuxuu yidhi: وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا. Hadduu anigan iisoo dhawaado, maxaan ku dhahaa, dhudhun iisoo dhawaado, anigan waxaan u dhawaanayaa baacan, yani labadaas gacan inta leegyihiin. Okay, وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. Ilah wuxuu leeyahay, addoonkayga hadduu iisoo dhawaado asagoo soconaya, anigun waxaan usoo dhawaanaya anigoo ordaya. Subxaan Allah. Markaan soo gobno micnaha xadiidka intuu Ilaah naga fahansiiyey waxaa waaye, yani Ilaahay wuxuu kuu dhiirigelinayaa mar walba adiga waxa ila timaadid wax ka weyn baa anigu kuula imaanayaa. Inta adiga ila timaadid in la eg ma kuula imaanaye, in ka badan baa kula imaanaya. Ma taaka ii soo dhawaatay, aniguna waxaan kuu soo dhawaanayaa dhudhun. Ma dhudhun baa ii soo dhawaatay, aniguna waxaan kuu soo dhawaanayaa baac. Intaas micni laba gacan laegyihiin. Adiga ma adoo soconayaa ii timaaday, aniga Ilahi wuxuu kuleeyahay ma ku imaanaya anoo soconaya ee waxaan kuu imaanaya anigoo ordaya. Subxaan Allah. Yacni Ilahi wuxuu ku leeyahay, addoonkayga mar walba aniga ii soo dhawaatay aad iyo aad baa ugu farxaa, anigana intaad ii soo dhawaatay in ka badan ayaan kuu soo dhawaadaa. Subxaan Allah. Marka wallah fiiri, yacni waxay kuu dhiirigelinaysaa kheerka Ilaahay usoo orod. Intaa u timaada in ka badan baa helaysaa. Haddana marka Ilaahay ku leeyahay waan kuusoo, markaad intaa iisoo dhawaata, ani intaasaan kuu soo dhawaanayaa. Waa maxay waxaa kuu soo dhawaanaya? Yacni jacaylka Ilaahay baa kuu soo dhawaanaya, naxariista Ilaahay baa kuu soo dhawaanaysa, dambi dhaafka Ilaahay baa kuu soo dhawaanaya. Subxaan Allah. Yacni wax walbo Ilaahay u sugnaado way kuu soo dhawaanayaan. Hanuunka Ilaahay baa kuu soo dhawaanaya, ilaalinta Ilaah ku ilaaliya baa kuusii siyaadmaysa, yani jacaylku Ilaah ku qabo baa kuusii siyaadmay. Everything way kuusoo dhawaanaya markuu Ilaah uu kuu soo dhawaado. Ha wallah. Bal caafimaad darmaa ku haysa, caafimaadkaa baxay, Allah baa bixiya. Allahiga caafimaadka bixiya waa kuusoo dhawaa. Marka Ilahay caafimaad buu ku siinaya. Ma arrimo iyo problem baa kugu taagan oo xalkoodii baa la-da, mushkiladahaas yani xalkooda ma haysatid? Ilaahay u dhawaa, asagana wuu kuusoo dhawaa. Markuu kuusoo dhawaadana xalalka arrimahaada iyo mushkilahaada, wallahi maxaan ku dhahay, Ilahay wuu keenayaa. Subxaan Allah. Marka wallahi aan Ilaahay u dhawaano, inta u dhawaano in ka badan ayuu Ilaahay inoo soo dhawaanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi waxaan ka jecelnahay ma jirto inaan ogaano Ilaahay inuu noo soo dhawaaday. Maxaa yeelay waa waxa aniga aad adduunka ugu jecelnahay, soo ma aha? In Ilaahay noo soo dhawaado, in naxariista Ilaahay noo soo dhawaato, in jacaylka Ilaahay uu noo soo dhawaado, in maxaan ku dhahaa, dambi dhaafka Ilaahay uu noo soo dhawaado, in raalli ahaanshaha Ilaahay uu noo soo dhawaato. Ha wallah, subxaan Allah. Jannada oo Ilaahay xataa uu yidhi: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yacni jannada mar walba aad maqashid lagu dhaho waa laguu ballan qaado, laguu ballan qaado, laguu ballan qaaday, mataqaanaa wax ka weyn? Waridwaanu min Allahi akbar. Raalaashaa Ilaah ayaa ka weyn jannadaas. Ha wallah, ha wallah, jannada wax weyn waaye, wax la qiyaasi karin. Laakiin maxaa ka weyn? Raalaashaa Ilaahay. Ma rabta Ilahay inuu raalli kaa noqdo? Ha, cidda maogtahay markii raalli ay kaa tahay, maogtahay wuu kuu soo dhawaadaa. Yacni adi maanta labada haddaa qof ay tahay qof, yani haddaa maanta qofkan raalli ah ka tahay, yani qofkan waa usoo dhawaataa. Marka si Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo xataa jannada ka weyn.
Ilaahay aan u helno, aan Ilaahay u dhawaano, aan Ilaahay istusno, aan Ilaahay yani wax khayrka aan basanno. Yani waxaasna ikhlaas ha kuu noqoto. Haddaa rabti qarso, waxyaalo gaar ha ku ahaadana adiga Rabbigiin maxaa ku ka dhexeeya. Khayrka ku orod, ku dadaal, ha kadibna wallahi Ilahay wuu kuusoo dhawaanaya. Marka maasha Allah, xadiiskaas ayaan jeclays runtii inaan nafteeda iyo taada aan la wadaago. Ilahna waxaan ka baryaa inuu xadiiskan Ilahay maxaan ku dhaha gudaheena uu saameyn ku yeesho, si markaasaan u noqono kuwa markii Ilaahay taa ka u dhawaadana Ilahna dhudh usoo dhawaado. Yacni wuxuu kuu dhergelinaya xadiiskani mar walba si dadaalkaad bixisid wax ka weyn buu Ilaahay ku siin doonaa. Ha wallahi, bini-aadamka maanta marka adduunka joogtid, waxa adiga bixisid wax u dhigmay ku siinayaan. Haddaad xoogaa dadaashid, xoogaagaa lagu siinayaa. Haddaad wax fiican bixisid, adna wax fiican baa lagu siinayaa. Laakiin Ilahi wuxuu kuleeyahay, aniga waxaa bixisay mar walba wax kasii badan baan ku siinayaa. Subxaan Allah. Marka Ilahi waxaan ka baryay wax walbo khayr aan sheegay Ilaah xaggiisa ka yimaadeen, wax walbo khaldan aan sheegay runtii nafteeda iyo shaydaan xaggiisa ka yimaadeen. Intaas runta jecels inaan idinla wadaago. Marka fadlan sii gaarsii dhammaan walaalaha kale. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.